Taageerayaasha xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Saaxil, gaar ahaana kuwa magaalada Berbera, ayaa fagaaraha khayriyadda ee magaalada Berbera iskugu soo baxay, kuwaasoo muujinayay cududooda taageero ay ku leeyihiin magaalada Berbera, islamarkaana ka qayb qaadanayay wejiga saddexaad ee ololaha doorashooyinka Somaliland. Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ee xisbiga Wadani iyo mas-uuliyiinta Kaambeyga, madax sarsaro ka socotay xisbiga Wadani oo kala qayb galay bulshada banaanbaxaasi lagu taageerayay xisbiga, ayaa waxa ay kula dardaarmeen inay 13-ka Noofembar oo ku beegan maalinta Arbacada ay codkooda u hibeeyaan murashaxa madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale xisbiga.
Inala hadhay gobolka oo dhan, markaa codka yaa laynaga horrayn haddii Alla ka dhiga, insha Allah. Ballanteennu waa Ciro, waa lambar wanka. Ballanteennu waa xisbiga Waddani. Ciro ha noolaado.
Reer Berberow, inagu isbeddelka waynu u baahannahay. Muusoo keliya la beddeli maayo. Qof kastoo madaxa oo barakiciyey danyarteeni waa la beddelayaa, oo uu ka mid yahay Maayar Cabdishakuur. Hadhaca baanu leenahay.
U baahannahay isbeddel, waxaynu u baahannahay isbeddel, laakiin isbeddelku kuma yimaado erey keliya. Isbeddelka dhabta ahi waxa uu ku imanayaa inaynu gacmaha isqabsanno. 13-ka Noofembar aynu u codayno xisbiga Rajada Shacabka. Ha hilmaamin, qof kastowba waxaan u baahannahay Berbere inaynu soo celinno.
Maalinta ugu dambaysay ee xisbiga, maxaan ku idhahdaaye, aynu dabaaldegii aynu lahayn. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin iyo bacadka aad taagan tihiin, waanaanu idiin mahadnaqaynaa.
Waxaan idin weydiinayaa, madaxweyneheennu wuxuu yidhi dalku xaalad adag buu galay, waxa ka saari kara Kulmiye. Ma beentiiba mise waa runtii? Caqligeennu caayayaa markuu leeyahay kii geliyey baa ka saaraya.
Waa maalintii u dambaysay ee ololaheenna Berbere aynu ku gelayno. Waxaan walaal idinkula dardaarmaya waxa weeye, waxaad ka dhegaysan doontaan manifestka maalin walba, barnaamijka siyaasadeed ee ururku xisbigu wuxuu ku jiraa internetka wuu ku jiraa.
Waxaan leeyahay dalkan iyo Somalilandba wixii shabiyey ee baabiiyey waa Muuse iyo xukuumaddiisa. Kulmiya wuu dhacayaa.
Waxaan rajaynayaa maanta maalinteeda inaynu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ku hubsan doonno kursiga, soo maaha?
Laydhku waxa uu la mid yahay innaga xaggeenna baahiyaha asaasiga ah buu kaga jiraa. Lacagta laynaga qaadana waa ogtihiin. Musharaxu wuxuu inoo ballan qaaday inuu laydhka si ballaadhan wax uga qaban doono, soo kuma taageersanin?
Waa dardaarankii u dambeeyey. Maalinta 13-ka Noofembar waa inay isu hiilisaan.
Waxaa inoo ballanaa Arbacada soo socota, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, 13-ka Nofembar, in codkeenna aynu siino xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
850 geellaa iyo 328 taxdiya oo dahrigoodii la cunay, inuu xisbiga Waddani soo heli doono xaqoodii iyo xuquuqdoodii, soo raadi kama tiidin?
Oo taageeraynaa musharax aynu rabno inuu Somaliland isu keeno oo walaaleeyo. Waxaynu dhisaynaa oo taageeraynaa musharax aynu rabno bulshadeenna kala shakisan ee qabyaaladu kala irdhaysay inuu isu keeno oo walaaleeyo.
Waxaan kala hadlayaa saaxiibaday, waxaan idin leeyahay isbeddel khayr qaba, isbeddel khayr qaba.
Waxaa noo dheer, qofkii calaamadda xusbiga qaata geedhkaa laga soo celiyaa. Calaamadda xusbiga Waddani qofkii qaata geedhkaa laga soo celiyaa ee askartu ma sii dayso.
Guul, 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 guul!
Inaan ka jawaabo kelmad ay soo celceliyaan mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, taasoo ah qarankan difaacaya. Qaranku hore ayuu ugu baahnaa in la difaaco. Barnaamij siyaasadeedka xisbiga Rajada Shacabka ee Waddanina waxaa cutubka koowaad ah ilaalinta iyo difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa maanta ka dambeeya waxa weeyaan maalinta codka lagu ridi doono, haddii la yidhaahdo, ee aynu dooran doonno madaxweynaha mustaqbalka dhow, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ee aa muujiseen cududiina aa muujiseen ee aa halkan u timaadeen, waxaa inoo soo gabagaboobay in wakhtigii aynu lahayn ee maanta uu ku dhow yahay dhammaad. Waxaanu aad iyo aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa taageerayaasheeda sharafta leh in aa halkan maanta ku xafladayseen raaligii saddexaad oo u dambeeyey maalintii aanu isu soo baxaynay. Waxaanu isugu iman doonnaa Cabdiraxmaan oo madaxweynaha, waxaanu isugu iman doonnaa xisbiga Waddaniga soo baxay, insha Allahu tacaala.
Maslax Sidee, Sahan TV, Berbera.